Xaqiiqadu waxay tahay, waxaan hadda taagan laba qodob bay ku yimaadeen. Anugu saan isleeyahay dadkana ay u badinayaan in Soomaalida la target gareeyo, in Minnesota loogu soo dhaco Minneapolis, in goobihii ganacsiga iyo meelaha isugu imaan jireen oo dhan maanta shutdown laga wada dhigo. Laba qodob bay ku yimaadeen. Qodob waxa weeye, Soomaali haddaan nahay, fardheerideenna iyo afdheerideenna iyo meel walba oo aan dalaq leenahay. Taas waa qodob, waayo we are not, ma nihin dad sida ummadaha kale ee immigrantiga ah ee waddankan yimaada u nool ma nihin. For example, hadda Itoobiyaanka 250,000 oo qof baa waxay degan tahay Washington DC oo Etoobiyaan ah. Weligoodii allahoodna ma arkaysa iyadoo idaacadda CNN iyo MSNBC iyo Fox News laga hadalhayo, ma arkaysa. Wax oo Donald Trump uu attack ku haya ma arkaysa, because qaabkay u nool yihiin iyo qaabka ay meesha u degan yihiin baa wuxuu yahay si quiet ah. Impactiga ay leeyihiin iyo ganacsiga ay leeyihiin iyo horumarka ay leeyihiin waxaanan ku faanno haddaan Soomaalinahay saddex jibaarkeeda leeyihiin, laakiin kama maqashid, waa very quiet. Nin baa hadda kor ka hadlay, wuxuu yidhi, "They move like the water," sida biyahay u dhaqmaan, waa dad solid ah.
Cidda uu sheegayo ma Soomaalida?
Maya, Itoobiyaanka. Laba eray buu ku kala tilmaamay documentary aan daawaday oo ka sheekeynaya afar wadan: Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia iyo Nigeria yaa laga sheekeynaya differencega u dhexeeya. Waxaa la yidhi Soomaalida, they stand out. Kelmadda hadda fiiri, they stand out. Stand out macnaheedu waxa weeye way muuqdaan, ama xumaan ha ku muuqdaan ama wanaag ha ku muuqdaan. Dad meel fadhiista ma aha. Anna way kan bule fartuu taagaya hadduu 1000 qof oo caddaan ku dhex jira, war Soomaali baan lu halka calan buu sitaa. They stand out. Ama muuqaalkiisa stand out ah, dumarkeenu say u labistaan diinta ka muuqata, ama dhaqankeenna stand out ah, saan u kulanno, meelahan ku sheekaysano, buuqeenna, ama xitaa horumarkeena sometimes stand out ah, oo waxa aynu samayno Soomaaliya horumar ah waa ku faannaa.
Weliba waxaa la sheegaa Soomaalidu markay meheradaha iyo yimaadaan iyo McDonaldada iyo Tim Hortonsada inay dad aad u qaylo badan yihiin oo la moodayo
Waa qayle. Weliba community kale oo qaylo badan baa jira, oo qaar indha yaraa ka mid ah, Vietnamiiska oo kale waa dadka ugu luuqda dheer baa layidhaha, they very loud baa layidhaha. Nigerianka oo kale way qayliyaan, waa dad macnihii very Haitida oo kale. Laakiin Soomaalidu waxaanu nahay dad indha adag. Muhiimaddu waa stand out, waxaa u fasirta indha adayg. Taas waa qodob. Itoobiyaanka waxaa la yidhi they move like a water, waa sida biyaha. Biyuhu adaptation bay sameeyaan, meelay marma biyuhu hal meel ma laha, dee derbi ma saa madax uma dhuftaan, laakiin they move around, way adapt gareeyaan, waa mold oo kale wey. Macnihii meesha ku habboon iyo qaabka ku habboon iyo wavekaasay la saasay u socdaan, hadba meeshii loo baahday galaan, lama dareemo. Marka waxaa la yidhi Itoobiyaanka, for example, waxaa la yidhi waa dadka immigrantiga dalkan degan oo Afrika khaasatan ka yimi, waa nambarka ugu badan, haddana successkooda iyo horumarkooda lama koobi karo. Annaga hadda waxaan sheegayna dukaamadan iyo horumar baan gaarnay, halkaan ka dhacnay, waxaanaa yeelnay. Haddaad Itoobiyaanka fiiriso, we're not the same.
Ninkaan Ethiopian miya? Anaga Ethiopiaanka noo amaanaya.
Ma ina Ethiopian amaanaya, muudka gal gal muudka.
Waa Soomaali.
Waxa ummadda Soomaaliyeed waa adoo kale, adoo kale waa waxay intay soo boodaan
Soomaali weeyaan.
Soomaaliya meesha ku haynaa, Ethiopian baa ka hadlaynaa.
Ethiopian maata Ethiopian maata no. Qiro qiro waxaa tahay qiro.
Ukaadi, habar yar, ukaadi, habar yar macaan, ukaadi, ha soo dhameeyo.
Ah, qiro waxaa tahay qiro.
caqligiisa iyo maskaxdiisa isaga u madax
Sug walaalo, ii kaadi. Soomaalidu we are too much, too much baan nahay. The biggest problem aan haysano waxaa denial. Denial waxaa la yidhahdaa ma qiranno dhibaatada aan leenahay. Dhibaatada aan leenahay haddaanan qiran, xanuun waaye. Xanuunka isbitaal baa loo tagaa, dhakhtar baa la arkaa. Haddaanan isbitaalka tegin, dhakhtarka u arkin xanuunkaba inuu ku hayo aadan sheegan, kaasaa ku dilaya.
Okay, Itoobiyaanka aad sheegaysid ma Soomaali?
Marka Dhibka jira waa dadka soo boodboodaa dhahay hebel Ethiopian, ani waxaa Ethiopian ka dhigay wiil Soomaali oo Soomaali dalado asalkiisu Soomaali yahay, laakiin waxaan ka xumahay inaadan u kaadi Waxaan ka xumahay oon dareemayaa dadkeena Soomaalida ah dhaqankeenna waa ku maqlaa walaal, isugu intaa dhamaystir aliga ah xoogaa waa waxaan ay dhibaya wax socdaa aad ii dhiba runtii.
Ukaadi, Soomaalida Ethiopia Noorto may maqashaa? Ma i maqashaa Noorto? Oh, okay, Soomaalida Ethiopia ku nool miyaa dadka aad ka hadlaysid aad leedahay horumar bay Itoobiyaanka caadiga ah Soomaali ah.
Maya, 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 maya. Waxaan ka hadlayaa communitiyada dalkan soo gala ee immigrantiga ah qaabkay u nool yihiin.
Oh, okay, sida ilmaa reyaalo Shaashadda ii garaaca dee, shaashadda 30-ka igu tuura siida.
Marka Soomaalideenna, walaalayaal, waa fiicannahay, dad xun ma nihin, dad dunlaan nahay. Dhaqamada gaar baa qaar baan gaar u leenahay oo ummadaha kale aysan lahayn oo qurux badan. Waxaa ka mid ah iscaawinta.
Iscaawinta kowka ah. Soomaalidu way isu damqataa, iyagoo shalay is haystay oo qabiil isu soocay oo balaa isu soocay, yaa haddana qadada kale isla bixiyaan oo isku dagaalamaan, haddana guryaha isugu casumaan, isugu yeeraan dad, maxaana haddana isu tabarucaan dad. Horta dhaqamo waxaan leenahay unique quality oo qurux badan, laakiin inteenna xun inaan qiranno waaye oon wax ka bedelno waaye. Horta
Macnaha qaladka dhan innagaa iskale baad leedahay, qaladka dhan.
Qaybtaas annagaa leh, qaybtaas annagaa leh, absolutely annagaa leh. Ta labaad waxa waaye Donald Trump. Donald Trump iyo horta ninkan dee Maraykanka waa laga yaqaan, adduunka oo dhan baa laga yaqaan.
Soo ururi Northow marka.
Aha, waaye waa second term.
Hal fariinoo diraysidnan raaci.
Waaye, absolutely. Donald Trump dhibaata haystay tiimkiisa, xaajadu way ku xun tahay. Arrimahan sheekadoodii Republicanka way liicdaa, kuraas badan baa laga qaatay, midtermkia soo socda, dad badan oo Republican ah hadda qaar iscasileen, qaar ka baxeen meeshii. Public opinionkii oo dhan baa kasoo horjeestay, wadankii dhaqaalihiisa, hawlihiisa o dhan dhulkay galeen. Horta pressure baa haysta ninkan. Pressureku markuu haystana waxyaabo waxaa jira uu caanku yuu sameeyo oo ah inuu dadka jeediyo. Arrinkan Soomaalida wuxuu ku jeedinayaa kulaylka xaggan kale ka haysta. Ma kala jecla. Qaar baa hadda waxay dhahaan muslimku neceb yahay. Muslim ma necba. $400 milyan oo diyaarada Qatar siis maalin dhawa tuu fadhiyey uu la sheekaysanaya, wuu jecel yahay muslimkuu jecel yahay. He doesn't care. Diintiisu isagu waxa weeye inuu meeshaana joogo, dhaqaalana sameeyo. Marka annaga waxaa nagu iftiimiyey, of course way jirtaa Ilhaan Cumar qaybteeda ay ka qaadatay, laakiin xaq bay u leedahay. Ogaada, Ilhaan Cumar hadday haysato community aamusan oo sida ummadaha kale u shaqeeyo oo degan oo aan la garanayn oo kalaradooda aan banaanka keenayn, Ilhaan Cumar xaq bay u leedahay kursiga ku fadhiiso inay shaatiga qabsato, ay ku dhegto policygiisa, ay ka hor timaad. Xaq bay u leedahay, just like 425 Congress ee meesha fadhiya oo kale. Laakiin waxa iyada target ka dhiganaya dad weak ah oo systemkoodu aad u xun yahay oo weliba dhacdooyin historically aad u qaabdaran ka sameeya dalkan, yaa Soomaalida Ilaahay ka dhaliyey ah. Marka waa la target garaynaya. Taasaa keentay. Marka arrinna waa Donald Trump, arrinna waa annaga. Haddaba maxaa tala ah? Maxaa tala ah?
Ida, haye.
Taladaa idiin sheegaya, Soomaali haddaan nahay, we have to be individualistic. Waxaan isku ururay uda iska daaya, adoon dan diintaada ka tegin, adoon dhaqankaaga ka tegin. Ilmaad waddankan ku dhashay, ilmaad ku korsanaysaa. Waxa danta gaarka ku ah, you have to be individualistic. Howlaha kale Soomaalida ka bax, meelaha isugu tagaana buuqaa ka bax, waxyaabana isku haystaan qaabka daran banaanka istaag, qabiyaaladooda waxooda ciyaalkaaga dhagaha ka daboolo, halkaa istaag, sida ummadaha kale u nool yihiin u noolow. Laakiin maalinta rabta groceryna kasoo aado, wiil Soomaaliya u taga ama gabar Soomaaliya grocery le kasoo danayso, kasoo adeego. Haddaad dan kale leedahay oo Soomaalida dhexdeeda kasoo qabso. Laakiin waxaan isku buuqa ah oo bartilmaameedka keenaya oo ummadda stand outka wax la yidhaha noo sameynaya ha laga yaraado.
Oh, okay.
Haddii hadday taa dhacdo, waxaa imanaysa in aanu noqonno dad waddankana degan, horena u socda, waxna ka qabsada, farna aysan ku godnayn. Aad baa umahadsantay.
Waayahay, halkaa idhi. Waayahay. Quruxleeyahay habareer, waa ku siinayaa, waxaan ku siinayaa 2 daqiiqa inaa kusoo koobtay. Iraad baan u dhiibayaa, kabacdina Gooja Cadde iyo baan ku celinayaa iyo ina Janno iyo Balaag iyo saasaan idinku celinayaa. Ilmaa riyaal waan anaa mid yar.
Madaxweyne, baa igu hormarisa aniga, anaa Minnesota jooge.
Ah, okay, Gooja Cadde waa kaa Ikaad ikaadsa.
Ku hormari, ku hormari.
Marka waayahay. Ilmaada riyaalow, qoraal baa qoraysaan, waan ogahay. Shaashadda intaa qoraalka qoraysaan idaydan garaaci karin, naftirkiina hoos baa fikradiina iyo ra'yigiina ka dhiibanaysaan. Inta aan hadlayo hal mar waxaa igu tuurtaan teedhiga ku tuura. Waa calaa qof iyo shan joor uu shaashadda taabto, almost 230 baa igu daawanaysaan. Kabacdi qoraaladiina iska qorta, dhib male.
Bal anaa kuu garaacay, hoos ii deji, waa degi kari waay, anaa kuu garaacay hoosne.
Okay, abti, waa mahadsan tahay. Waayahay. Bal Quruxleeya, laba kelmadood dhe, kabacdina aan markaa aan Iraad u dhiibo.
Ah, igu xiji, igu xiji, ani igu xiji, israaci Minnesota, Minnesota israaci.
Balaago waa idiin dhiibaya dee ii
Ah, Minnesota yaasha israaci, ha, hay hay.
Ani Minnesota isii.
Waa idiin dhiibayaa ee u kaadsha, waa idiin bal horta Quruxley laba kelmadood ha tiraahdo, waa one minute aan siinayaa. Quruxley ma joogtaa? Okay, Quruxley markaa intaa ay soo noqonayso.
Waagi anaga noo dhiibday inaadeen.
Yes.
Labada dhahani.
Okay, marka intay soo noqonayso sii daa. Iraad ma maqan yahay isna?
Iraadna waa maqan yahay aniga.
Sii daa Janno, laba kelmadood de marka.
Waa joognaaye dee, gabadhaa hordaysay ayay gabadha taa ku xigaya, dhib male.
Ha, Iraad inaadeer, thank you. Fiiriya ilmaadeer reyaal, horta anaga reer Minnesota nahay.
Soo dhawaabta gudoomiye.
Hayimuud kala Maraykan sharci baa ka jira.
Sharci baana dadka kala haga. America qof cid leh. America waxaa leeyahay waa dale, dad ma aha. Dadkeedu qofba maalin buu yimid, mid meelo kala duwan bayna ka yimaadeen, laakiin sharci baana kala hagaya oo wadankan xaquuq buu qof kasta oo wadankan jooga xaquuq buu leeyahay, siday rabtaba ha kala ahaatee. Anagu markaan sharci Soomaalinahay, sharci baan wadankan ku leenahay, xaquuq fuule baan ku leenahay. Dadka sharciga ku haysta waxa weeye caruurtayadu waa is American bay ku dhasheen, qaar waa ku kora iyagoo yaryar baa la keenay. 60-70% waa dad ku dhashay iyo dad citizen, inta kalena citizen weeye. Haddii laga fiirsho dadka sharci daradu kusoo galay waa dad yar, lambar yar, 0001 xataa ma dhama markii loo fiiriyo Soomaalida. Dad waxa weeye canshuur qurbaha markii la aaday, dadka keliya oo guuleystay oo qurbaha dalkoodii dadkoodaba wax ka taray. Fiiri inaad muudgal dalka muudgal, dadkoodii iyo dalkoodiiba wuxuu taray. Horta waa dadka Maraykan jooga. Yurub shaqo ma taala, cayr baa laga qaataa, lugooyaba dalkay joogaan bay lugooyo ku yihiin. Annaga dalkan aan joogno waxgal waxgal baanu nahay. Madaxweyne Bush baa wuxuu yiri dadkii wadankan soo galay communitiyada waxa weeye Soomaalidu soo qaatay Itoobiyaanka. Hadda qof baa Itoobiyaanka ammaanayay, wuxuu yidhi Itoobiyaanku Axaddana waxay joogaan kiniisadda, inta kalena khamri cabayaan. Annaga iyo Etoobiyaan isku meel ma noqon karno, sida loo arkana noloma arki karo, because annagu wax kasta oo maaragtay muuqda baan haysanaa. Wax la isku ceyrsanayo hal wax, laba wax bay nagala siman yihiin, immigrant inay yihiin iyo inay colorkeena leeyihiin, laakiin waxyaalo kale anaga kaga duwana nala ku ceyrsanayo. Waxaa horta inaan nahay dad active ah oo dadkii wadankan yimid la challenge garaynaya oo raba meeshii asaagood gaaraba inay gaaraan raba baan horta nahay. Anagu ma nihin dad marti iyo magan toona ah. Sharciga Maraykan wuxuu sheegaya inuuna qofna qof marti u ahayn, inaan hadli karo waxaan raba ku hadli karo, aan ahayn wax dagaal kicinaya, wax maaragtay qof dhib u keenaya, qofka inaanan jinsigiisa ku caayi karin, inaanan abuurkiisa sheegi karin, wixii discrimination ka fog oo kale waa ku hadli karaa. Marka waxa Soomaali waxaa loogu soo jeedaa horta waxaa laga dad soconaya inay yihiin dad fayn, marka ugu dambeysana ayagii wiilka cadaanka isku kursi fadhiisan doonaan inay yihiin baa la arkay. Trump iyo dadka lamida waxay u arkeen maray Soomaali haddii la sii daayo oo xariga loo sii daayo inay aqalka cad madaxweyne ka noqon karaan. Taasaana doorashadii hadda lasoo dhaafay baana kicisay wiilka yaraayo tartamaya inuu yahay wiil waray Maraykan ku dhashay, mustaqbalkana laga yaabo senator. Waxaa madaxweyneyaasha soo maray Maraykan oo dhan senatoray gaareen, senator bay madaxweyne uga booday, senator ninka inuu u socdo bay arkeen. Marka nin geed sare hiigsana inay ba arkeen, caruurta soo socotana inay saa u wada socoto. Marka dadka dhahaya annaga Yurub cashar baana loo dhigay, Maraykan waxa weye wadan dadkiisa iyo dadkiisaba mar hore u fekeray. Waxa Maraykan laga sameeyana adaa qaata, waxa Yurub waxay qaadataa waxa Maraykan laga sameeyo. Maraykan hogaanka adduunka weeye. Waxay dhaheen Maraykan hadduu qufaco adduunkuna waa hindhisaa, way gaaraysaa, wuxuu sameeyo way gaaraysaa no matter what. Weliba way kasii hooseeyaanoo ayagu mar horeyba sameeyaan.
Soo ururi.
Ma haddaaba ii dhiibtay dee suginaadeen. Marka Maraykan waxaa leeyahay dadka Soomaalida Minnesota degan iyo Maraykanba degan oo citizenka xaquuqda leh, xaquuqdiina inaad u dagaalantaan xaq baa u leedihin. Fight today, you win tomorrow. Berri baynu guuleysan doonaa. Wixii sharciya sharci aynu u leenahay, ha cidna ha ugu abayeelinina, cidna ha dhegaysanina. Sharci baan u leenahay inaan xaquuqdeeda sharafta iyo dignitygayga inaan ilaashano. Marka ilma adeerayaal reer Minnesota, hadda waxaan qabanqaabinaynaa big action oo soo socda 20-ka bisha. Waanu soo baxaynaa community.
Maxaa qaban qaabinaysaan? Ma xaflad baa mise waa Mudaharaad?
Maya, maya. Maya, maya, action, action, action.
Ah, mudaharaad.
Big action baan ku iri.
Mudaharaad baa qaban qaabinaysaa.
Big action baan samayn doonaa, borar baan qoran doonaa xaquuqdayada. Anaga waxa weeye Soomaalida mideeda kale, madaxweynow, inaad sida loo aaminsan yahay marka qof Soomaali waa dadka keliya oo qofka walaalkooda
Amiin iyo ogsiinaya waa lagaa horeeyaa sida.
Qofka walaalkooda markii dhib qabsado dhibka uga faa'iidaysta oo qodaxda kusii aadiya. Meesha maanta Soomaali isgarab istaagi lahayd, kuwa waxay taagan yihiin maxaad la ooyeysiin, ordaya dalkeena ku noqda, or dalkan anaga cidna marti uguma nihin. Haddaan noqdana anigoo Soomaaliya oo dalkayga u xiisay oo is iyo vacationkayga u aaday oo guuray oo wadankan ka dama waan tegaya, laakiin cid iga saari karta oo sharci ule in iga saarto aniga iyo Trumpka hadlaya same baan noqonaynaa, because we are citizen. Asaga aabihiisaa yimid, ana aniga imid. Marka waxa weye iska ilaawo ilmaadare jileeca, waan guuleysan doonaa. We win tomorrow, we fight today. Soo baxa Soomaaliyey, Aan isgarabsano.
Isagii color cad buu leeyahay, adiguna color madow baad leedahay. That's the difference.
Doesn't matter. Wadankan dad baa iska leh, waa la yaqaan dadka iska leh. Trump waa yimid oo waa qabsaday. Mogtahay, dad baa iska laha, dadkiiba already waa loo soo jawaabay madaxweyne. Waxay dhaheen, "Don't forget, Trumpow, ina adigaba Russia ka timid, ina adigaba soo galooti tahay, naagtaadu soo galooti tahay, kulligiin immigrant tihiin, annagaa wadankan iska leh, cidnana kama sheegan kartid." Dee dad baa iskale wadankan, way noqon Native American baa la dadka iskale inaad
Waa Cali Baysteen, waa Cali Cali, kuwaasi aakhiriya adduunba ma joogaan, duurkay ku jiraan. Okay, sii daa Iraadow, sii daa, soona koob kooba. Iraad ma joogaa?
Madaxweyne, inaad ugu xujisaan jeclaan lahay.
Balaag yarow, inaad waa lagaa horeeyaa, ilaa dad baa caawa dhan fadhiyey, qof fadhiyey maanta oo dhan kaama horumarin karee ukaadina.
Okay, dhib ma lahan. Maxaa samaysaa marka? Daqiiqada nagu xir marka.
Okay, maya, 3 3 daqiiqo kor baan idinka qabanayaa, dhib male, saacad baa i xidhanay.
Sii daa, sii daa.
Sii daa Iraadow, waa wada hadlaysaan, kulligiin waa hadlaysaan, walow qof walba ikaad Iraadow, qof walba wuxuu u soo galay inuu hadalka ka dhergo, ra'yigiisa iyo maskaxdiisa waxa ka guuxaya uu ummadda la wadaaga, sida uu arkan uu ka sheekeeyo. Marka haddii daqiiqadihii aan kugu soo koobo, salaamu calaykum wacalaykum salaam adoon oran bay daqiiqadii kaa goysaa. Waxaa ka yara fiican in laysu yaro dulqaato si qofkuna hadalkiisii uu nuxurka u gaadho, adiguna markaa qaatay aad nuxurka u gaadhid. Muhiimadda usoo gashay waa nuxur iyo inaa hadashid. Sii daa Iraadow.
Ha niyo, waa arrintan Maraykanka ka dhacday. Horta waa arrin adduunka oo dhan baa isha ku haya, af Carabi mid ku hadlay, af Ingiriis mid ku hadlay iyo wax walba. Dhowr arrimood baa keenay oo wax ma garanaysaa, hal waxa ma aha. Midda koowaad oo ninkii ugu horreeyey baa sheegay, Soomaalidu they stand out, macnaha dadka way ka muuqdaan markay communitygoodu qurbaha yimaadaan, dadka kuma milmaan, iyagaa nolol samaysta: dukaan Soomaali, dugsi Soomaali, masaajid Soomaali, maqaaxi Soomaali, suuq Soomaali. Kadibna waxoodaasay isku haystaan oo gabadhu waa soo xijaabanaysaa, wadaadku khamiiskiisuu soo gashanayaa, Muqdisho yar bay ka dhiganayaan ama ma garanaysaa, magaalo yaroo Soomaaliya ka tirsan meesha. Weligood kooda wiilka halkan ku dhashay baaba kaasii Soomaalisanba, midkaan weligii Soomaaliya arag baa kaa Soomaalisan. Sababta loo keenay ummadaha dibaddana waxa weeye in la liqo. Marka anigu waan qabaa inaan laynan liqin oo aan culturekeenna iyo diinteenna iyo afkeenna iyo dharkeenna iyo waxeenna aan badbaadsano, waa arrin fiican. Waxyaabaha lala qaylinaya horta taas koobi ka tahay. Waxaa kaloo lala qaylinayaa hanka ummadda Soomaalida. Qofka Soomaaliga hadda magaalada tan nin yar oo dhalinyaro ah oo dhalinyaro ah baa damcay inuu baa maaya wuu sigayba. Trump waxyaabuhu ka kacay ka qaylinaya waxaa ka mid ah dee xisbiga ninkaan ka tartamayo waa xisbigii kasoo horjeeda. Awooddaasuu arkay marka inay nimankaani dee nimankii kasoo horjeeday ay ka mid yihiin, dalkana rabaan inay wax ka noqdaan. 65,000, 70,000 oo cod qofkaasi uu haysto. Marka hankuna waa dhibaatadiisuu leeyahay isaguna. Dee hanka in la yeeshaana waa sax, qofku inuu meeshuu joogo weligiis taxi iyo truck iyo maqaaxi taagnaada maaha. Dad han le wadada Soomaalida kasoo baxa waa arrin fiican. Gabadhan Ilhaan Cumar la yidhaahdaa, iyada laftigeedu gabadhii ugu horreysay oo Muslim oo Maraykanka Kongareeska gasha, gabadhii ugu horreysay oo xijaab la tagta meesha, kitaabka lagu dhaariyey, dhaqankeeda ilaalsanaysa. Habeen dhaweyta iyadoo senator golaha meesha dhex joogta baa waxaa lagu yidhi, madaxweynuhu wuxuu ku yidhi waddanka ka baxe, goormaa boostahaadi qaadanaysaa? Aniga Trump waxaa tiri Trump baa waddanka ka hortegaya, sababtoo ah cimrigiisa rubiciisaan la ekahay, oday gaboobay weeye, mar dhow buu dhimanayaa anoo meesha joogabay. Hadda Congresskii dhex taagan tahay, White House. Macnaha de marka waa waxyaabahaas oo dhan baa laynu ku haystaa. Waxa ugu yar oo laynu ku qabsaday waa lacag bay cuneen, laakiin ummado lacagtaa cunay ka badan cunay baa dhooban iyo. Marka hadalkaan waxaan ku gebagabeynayaa, marka ummadda lagu shito, horta qaabka Soomaalida uga falcelisay waa qaab cajiiba. Dadka annaga ina taageersan oo dhan waa ku faraxsan yihin, waynu ku faanaan hadda, ama caddaan ha noqdeen ama madow ha noqdeen. Waxaa la islahaa dadkan marka la bully gareeyo ama la caayo, waxa weye victim card bay xoqonayaan, annagu masaakiin baan nahay, annagu cid ma dhibnay dhahayaan. Laakiin dhallinyaradii Soomaalidu isay wallaahi ahayd si kale uga jawaabeen. Dalkiiba inay iyagu leeyihiin bayba sheegteenba. 3000 oo sano ka hor baan nimid, cidna uma baahni. Waxaa la yidhi marka nimankan lama bully garayn karo. Macnaha bully waxaa la yidhaha qofka intaad dhibaataysid inuu ooyo. Dad ooyaya maahan baa la yidhi, waa soo taagan yihiin meeshaan, cidna nagama lay bay taagan yihiinba. Xataa af Carabi iyo af Ingiriisi tviyada laga soo deeyay Soomaalida oo dhahaysa annagu 3000 oo sano ka hor baa naloo ballan qaaday meesha. Waa run, qofku markuu soo weeraro inaa ooyid maaha, waa in la iska dhiciya nin. Marka arrimahaas oo dhan marka laisku dardaro Halka mid baan dhahayaa, dad baa Itoobiyaanka Soomaalida dhinac dhigaya.
Waayahay.
Itoobiyaanku niyo hadda wadamada uu Trump soo saaray inaan dad laga keeni karin kuma jiraan, macaawimadooda lama gooyo. Waa niman Kiristaan ah, weliba waa Katoolig oo kiniisadaha dhooban si gooni ah loo dhaqaaleeya. Fiiri, annaga ma nihin iyagoo kale, masaajidaan leenahay, dugsiyaan leenahay. Qofka Itoobiyaanka dee khamriguu la cabayaa, kiniisaduu la gelayaa, waxbaba kuma kala duwan, colorkaas bay ku kala duwan yihiin. Marka Soomaalida iyo Itoobiyaanku isku mid maaha. Oo annagoo waddan Islaama joogna Itoobiyaanka oo gaalaha oo kaniisada ku jira see u ekaan lahaayeen? Dalkaa ma laga jeclaan lahaa? Lagama jeclaadeen. Nimaya markaan waxaan ku gabagabeynayaa 19 masalan dhowr boqol oo sano ka hor Yuhuudda sidaanoo kale loo bulugarayn jiray, way dadaaleen. Haddana cidna ma la hadli karo. Qofkii magacooda soo qaada in la xiruu ka baqaa. Anigu waxaan qabaa Soomaalida haddii la cadaadiyo, hadday iyagu isku tiirsanaadaan oo ay dhaqankooda ku adkaadaan oo dadaalaan, marka dambe waxaa la gaari doonaa in laga cararo magacooda.
Waayahay, halkaa isoo dhig. Baashu waa adkaysay.
Bas wey, waa dhiibay, waa dhiibay.
Waayahay, si laandheernima. Okay, Gooja Caddow, aadna soo koob. Kabacdi waxaan siinayaa Fay baan siinayaa, markaasaa waxaan siinayaa Balaag, kabacdina Amiinina markaasaan siinayaa. Soo koob kooba.
Okay, anu daqiiqaan kusoo koobayaa. Weliba hadalkiiba dee waxaa laayay ninkaa iraadiyo inantaa iga sarreysa. Iyo horta dhibaataa jirta haddii aad tiraahdo horta dalkan Maraykanka waxaa halkudhig ku ah qofkii sharci leh, sharciga dalka leh, dalka lama kala laha. Taas waa taa oo dadka waxbaa ka khaldantaa la fahmo. Midda keliya ee xisbiga Trump, meesha laba xisbi baa isku haya, xisbi ahaan baa laynoo dilayaa, taana fahmi. Trump meeshuu inaga dilaya waa xisbigan weeye, gabadha Ilhaan, oo waayo dee taageerayaasheedaynu nahay inagu Soomaali madow aynu isdiiddiidno, laakiin halkuu inaga dilayo waxa weeye waa xisbiga inantaa. Taas waa taa. Qodobka labaad jir waxa weeye Soomaalidii dee meel walba way joogtahay oo meel walba way qabsatay oo faragelin aan caadi ahayn oo weliba anigu aan ku faraxsanahay oo dadka caddaanka ah ama ninka xisbiga qolada dee dhabarjibin ku ah ayay Soomaalidu dee hore ugu socota, hadday ganacsiyada tahay, hadday siyaasadda dalka tahay. Dee waa kaasoo Trump baaba qaylinaya kursiga u sarreeya. Taasna waa taa. Qodobka saddexaad waxa weeye nimankan Itoobiyaanka ah ee aad ku soo halqabsanaysaan, Itoobiyaanku waa dad la quudiyo, quudintaana lagu rabo wey. Waa dad kiniisadaha taagan, waa dad diimo kale aaminsan oo dee diime Kristan, Yuhuud, 50 diimood oo kale leh. Dad ma garanaysaa maaha sida dadkan dadkeena muslimkaa ee masaajidada leh, gabdhuhu xijaaban yihiin, culimadii waxaan kuuri ka adimayso.
Waayahay, Jannay, waa ku soo celinaya maadaama aad hadashay. Waayahay, diida.
Marka waxaan kusoo koobayaa wax badan ba iyadoon dee la odhanayno daad iska aragtaanba. Halka laynagala dagaalamaya horta waa xisbigaa wey. Wax kale ninkaas inagala dagaalami maayo, wax kale uu inagala dagaalamaya ma jirto, waa xisbigaa inantaa wey.
Madaxweyne, igu xiji markaa anigana.
Awkaadii waa lagaa horeeyaa.
In adeer, gabdhaha dhex geli dee, khayr Allah ku siiye.
Diida, Fay baa iskale markuu soo dhameeye. Fay ee soo dhameeye, Gooj Cadow.
Waa dhigay, waa dhigay.
Okay, sii daa Fayey, Fayey, sii daa inaada.
Ma lay maqlaa?
Si fiican, si fiican. Shaashadda
Aad iyo aad iyo aada horta u mahadsan tihiin. Aniga dadkayga Soomaaliyeed waan jeclahay.
live goolkana Inoo qarxiya, sii daa.
Waxaan rabaa keliya inaan ku daro, walaalayaalow, horta reer Xamarka waxay dhahaan lagu xanto, maxay dhaheen in lagu xasuustaa ka horeysa. Horta alxamdulilah, America waxaa ku nool dad aad iyo aad iyo aad u tiro badan, waa diversity, wax gaagaaban, kuwa dheer dheer, kuwa indha buluugale, indha cagaar, indha madow, kuwa tima adag iyo kuwa tima jilicsan. Wax aan joogin gaal iyo islaami midaan diin haysaninba ma laha. Marka hadda tooshkii Maraykan oo dhan aniguna saaran yahay. Annaga dad cillado le ma nahay, yes. Dad fiicanna ma nahay, yes. Dad sida dadka bini aadamka ay wax walba u leeyihiin baanu wax walba u leenahay. Ummadaha kale tuugay leeyihiin, tuugaanu leenahay. Ummadaha kale dad fiicanay leeyihiin, dad fiicanaan leenahay. Al yacni aniga intaan burush qaato xaar le dadkayga ma wada marin karo. At the same time dadkayga anigu kama dhigi karo Suxufi Ibraahim kama dhigi karo, ma dhigi karo kulligood waa qadaro soo degay, ma dhihi karo. Laakiin markaan taas markaan kasoo dego, as Somali community annagaa waxaan haysanaa our own issues, ma fahamtay? Annagaa waxaan haysanaa dhibaato in lagu filan. Dhibkaa nagu filana waxay tahay ilmaheena say wallaahiga ah oo meeshaan ku dhashay inaynu kala badbaadsanno. Ayagiibaa opioid badan ay haystaan, daawooyinkan ilmuhu ku dhintaan overdose-ka ah. Waxay haystaan qoryo la isku dilo oon legal ahayn. Kii wax dilaa lama soo qabto maalin walba. Xataa maalin dhaweed kii ugu dambeeyey oo la dilo hooyadiisii aabihiis hortooda lagu dilay, si loo aasaa la garan waayo. Kuwii kaloo aaska kasoo qaybgala ayaa isu dhaarteen oo waxay dhaheen waa isxabadaynaynaa. Wallaahi dadkii meydka tegay waxay iiga sheekeeyeen in dhulka iyo cirkaba laga ilaalinayay.
Haddana Maraykan maalin dhaweed waxay soo dejiyeen gobolkan Minnesota, hadday isdilaan ilmo Soomaaliyeed inaan loo samayn doonin aas. Maybe waa donate garaynayaan miya, I don't know kale sida la yeeli doono, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu usha dhexda nooga qabto oo ilmaha yaryarka ubaxoo soo kacaayo loo sameeyo qorsho. Masaajidadan kala socsoocan waa inaan iska daynaa, waa inaan noqonnaa dad unity ah. Adduunka wuxuu noo arkaa Soomaali, adiguse waxaa isu aragtaa bullshit, qabiilaa isu aragtaa. War aniga hooyaday aabbahay kee dhaleen waxaan kala noqonaynaa laba qof. Anna magac baa lay dhahaa, asna magac baa la dhahaa, amba ayadana magac baa la dhahaa, anna magac baa lay dhahaa. Muxuu qabiil sheegahayaa? Haddii qof kasta uu ku fakero, war adiga naftaada inaad dembi iska ilaaliso. Fiiri, hadda waxa la isku haystaa waa adduun. War haddaa xoolo xaddo oo hadda Soomaalida hadda wax lagu haysta waxbay xadaan waay. Haddaad xoolo xaddo, fiir, aakhiro consequences, caqabad intee lagaa qiyaamaha kaaga imaan kara? Owlaadaadii maxaa uga tegi kartaa? Cuqubo waay. Annaga markaan as Somali community isu fiirino, waa in horta ka oya diinta Ilaahayna qabataa, annagoonan gaal ka baqaynin oo social security haysano aanan ka baqaynin. Horta kow Ilaahay aynu ka baqno, xaaraanta aynu ka fogaano, waa qodob. Haddaan taa sameyno waa guulaysanaynaa. Unitygeenna haddaan kor u qaadnana waa guulaysanaynaa, oo ah inaan iska dayno 17-kan calan oo aabahood wasooyinka ah oo maalin walba aan ku dulmannahay, oo sanadkii hal mar aan isu imaanayno 1da Luulyo, inta kalena aan qabiilada calanka kala wadanno, oo maanta aadan u baahnayn qof Soomaaliyeed inaa ku tiraahda yaa tahay. Calankuu gacanta ku wataa, bahal xunoo kuul uhuu gacanta ku wataa oo kuu sheegaysa qabiilku yahay iyo gobolka uu ka yimid iyo maamul goboleedka uu yahay. Kaa intaanu iska dayno, nimankan jinniyo maalin baan soo dhaweynayn iyo naagahan xildhibaanada intaanu iska dayno, ilma adeerayaalow, annagaa isguursana, annagaa walaalo ah, annagaa isku dhaqana, annagaa isku diina, adduunkuna hal buu noo arkaaye. Kaalay gacanta isqabsanee, kaalay xaaraanta ka fogaanee, kaalay ilmahana si wanaagsan u korsanee. Xataa haddii maaragtay dadku ay ceer eligible u yihiin, ay ceerta astaahilaan inay qaataan, in xalaal weya ku qaadan kartaa. You don't have to inaa ninka intaa qarisid ilmihii xaaraan nijaasa iska siisid. Incomekiina hadduu hooseeyo, you good to go. Nimankan macnihi waxyaalo badanaa naga khaldan, waxyaalo badanaa naga khaldan, waxyaalahaasana loogu dowgalayaa Soomaalida maanta. Ani Minnesota ku noola, wallaahi way ku yar tahay generationka yaryarka ah, ilmahan oo 20-ka ilaa iyo 20 iyo xoogaaga jiro inta high school soo dhameeyeen, qaarna jaamacadaha ku jiraan, qaarna jaamacadihii ka baxeen. Wallaahi wuu yaryahay cunug food stamp qaata, maba jiraba. I never seen Minnesota inta sano aan ku noolaa. Wallahi nolosha stateyada kale hadii la taga maybe in la arko, because stateyada kale noloshooda aad qaali u ah. Minnesota ciyaalka fiir, guryahay degan yihiin, ay at the same time jaamacaday dhigtaan, at the same time laba laba shaqay ka shaqeeyaan. Asagoo shaqadan ku jiro buu shaqo kale online qofka haystaa, because waxbuu bartay. Food baysan qaadan, kaar caafimaad ma haystaan, maxaa la dhahaa, guri warkiisa daa. Ayagaa waxaa lagu leeyahay loan, waxbarashada iska bixiyaan. Waa lawyero, waa dhaqaatiir, waa dad nolosha ka guulaystay. Way fiican yihiin, 300% ay fiican yihiin. Marka ciyaalkaas oo kale waxaa laga yaabaa beri marka isa soo doontaan in categoryga qabiilka in loo fiiriyo oo reer hebel isma guursano.
Waa yahay, soo gebagabee.
Mar waa soo gabagabeynayaa. Marka reer hebel isma guursano iyo waxbaa kan ah iyo waxaasoo dhan intaanu iska dayno, ciyaalkan aan siyaasadda faraha uga qaadna. Ayagaa yaqaanaan how to deal dadkan caddaanka ah. Aniga Minnesotaan ku noolahay, waxa waay si walba qof caddaana iila hadloon ugu jawaabo. Aniga qofka caddaanka.